Bartamihii bishii Julaay 2025-ka waxaa si toosa albaabada loogu xidhay xarun qur-aanka lagu baran jiray oo ku taalay magaalada Ginta ee dalka Eritrea, waxaana 2 maalmood kadib xabsiga loo tacaabay maamulihii xarunta iyo Sheekh Aadan Jaabir oo dadka u dhigi jiray qur-aanka. Ilaa hadda lama hayo halka lagu xidhay, sida ay sheegeen eheladoodu. Idris Ibraahim oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkaasi oo ku sugan dalka UK ayaa sheegay in magaalooyinka waaweyn ee caalamka ay ka socoto qayladhaan lagu muujinayo in xorriyadiisii loo soo celiyo Sheekh Aadan Jaabir, isla markaana la ictiraamo xuquuqda diinta Islaamka, gaar ahaan dalka Eritrea. Idris oo isaga qudhiisu kasoo jeeday magaaladan ay ku taallay xaruntu ayaa sheegay inuu arrimahan si dhow ula socday kadib markii si toosa albaabada loogu laabay 15-kii Julaay xarunta qur-aanka lagu baranayo. Cabasho badan ayuu ka muujiyey Sheekh Aadan Jaabir in la xidho xarunta. Kadib 2 maalmood kadib isaga laftiisa ayaa la afduubtay, waa sida uu yidhi Idris Ibraahim oo arrimahan ka warhayay. Gudoomiyaha magaalada Kiinta ayaa arrinkan ku tilmaamay mid aada u foolxun. Sheekh Aadan Jaabir oo dadka beri jiray qur-aanka ayaa waxa uu lahaa shan caruura. Xaruntan la xidhay waxbarashada Islaamka waxaa la aasaasay 1969-kii, waxayna kulmisay xarumo yaryar oo qur-aan.